Halkan inooga furmaya. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan sharafta badan. Kalfadhigan 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu guto Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka goluhu u xilsaaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjeegtaynta hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 51aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal ee marweyn, inta aanan u gelin howlaha shaqo ee kalfadhigan golaha horyaalla, waxaan halkan ka xusayaa howlihii shaqo ee goluha u qabsoomay kalfadhigii 50aad oo socday 15kii Juun ilaa 26kii Sebtembar 2022-ka. Waajibaadkaas dastuuriga ah oo kala ahaa sida tan: 1, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ka. 2, diidmada magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. 3, isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, taas oo kor loogu qaadayey laguna xoojinayay howlaha shaqo ee golaha. 4, la xisaabtanka hay'adaha dowladda oo ka koobnaa 15 wasaaradood iyo saddex ka mid ah hay'adaha madax bannaan, la xisaabtankaas oo loo maray dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee Puntland. 5, xasaansiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal cusub oo ay xukuumaddu soo gudbisay. Ansixinta saddex xubnood oo ka mid ah guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo buuxiyey xubnihii bannaanaa. 7, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu magacaabay laba guddi oo kala ah guddiga soo ururinta iyo ka soo tala bixinta la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo guddiga arrimaha garsoorka Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii uu goluhu ku jiray fasaxa inta u dhexaysa labada kalfadhi, waxay guddiyada kala duwan ee goluhu boqoshooyin shaqo ku tageen gobollada Mudug, Bari, Sanaag, Haylaan, Sool iyo Karkaar. Boqoshooyinka iyo kormeerada guddiyada golaha wakiiladu ay ku tageen gobolladaas waxay u kuurgelayeen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka, sida saameynta abaarta, amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin shacweynaha reer Puntland. Dhinaca kale, waxaan safar ku tegey dalka dibaddiisa bishii Sebtembar 2020-kii, gaar ahaan waddanka Denmark, halkaas oo aan jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark kula qaatay kulan, kaasoo looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta jaaliyadaha dibadda, loogana wada shaqayn lahaa horumarka, midnimada iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu kormeer ku tegey 17kii bishii August 2022-ka taliska guud ee ciidanka booliska Puntland. Kormeer iyo indhaindhayn kadib, guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay taliska dayactir saddex xafiis iyo qalabeyntooda, iyo sidoo kale dayactir hal gaadhi, si ay dhiirigelin ugu noqoto xafiiska isku xidhka bulshada iyo booliska, community police, oo xafiisyada la dayactiray lana qalabeynayay u shaqeynaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, Golaha Wakiilada Puntland waa hay'adda xeerdejinta dalka Puntland, wuxuuna meel mariyaa xeer kasta oo loo baahan yahay inuu hay'adaha dowladdu ku fuliyaan howlahooda shaqo. Ujeedooyinka aynu u samaysanay xeerarku waa inaynu ku hagno kuna maamulno nidaamka dawliga ah, laguna gaadho ujeedooyinka iyo siyaasadaha ay dowladdu ka leedahay arrimaha amniga, dhaqaalaha, garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo maamul wanaagga. Haddaba waxaa waajib ku ah mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Cid kasta waxaa lagula xisaabtami doonaa xeerarka ay mas'uulka ka yihiin fulintooda iyo dhaqangalkooda. Golaha wakiiladuna wuxuu mar kasta u taagan yahay hubinta iyo dabagalka meelmarinta go'aanada iyo xeerarka goluhu ansixiyey, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sida uu qabo qodobka 60aad ee dastuurka dowladda Puntland, golaha wakiiladu wuxuu matalaa shacabka Puntland oo dhan.
Sidaas awgeed, waxaa waajib golaha ku ah inuu kormeer, korjoogteyn iyo la xisaabtan ku sameeyo hay'adaha dowladda si loo hubiyo heerka adeeg bixinta xukuumadda iyo ku dhaqanka xeerarka dalka, loogana jawaabo baahiyaha dadweynaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan alle uga mahadnaqayaa roobka dayrta oo xilli roobaadkan ka da'ay meelo badan gobollada Puntland, waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu inoo siyaadiyo raxmadiisa. Waxaa ina soo martay abaar aad u daran, sidaa daraaddeed waxay reebtay saameyn caafimaad, mid dhaqaale oo ay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan dadka reer guraaga. Sidaas awgeed, waxaan hay'adaha ay arrimahaas khuseeyaan u sii jeedinayaa inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaartu keentay iyo in laga gaashaanto saameynta ay yeeshaan abaaraha soo noqda. Dhinaca kale, waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa doorka ay ka qaateen gurmadka lagu taakuleynayay dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay iyo shaqada ay qabteen. Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed, waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay naga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan loo hubiyo badqabkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, horumarka iyo dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas awgeed, waxaan bogaadinayaa horumarka la taaban karo ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ka socda. Waxaana shacabka iyo dowladda Puntlandba uga mahad celinayaa isku tashiga iyo wax wada qabsiga lagu hirgelinaya arrintaasi. Dhinaca kale, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dekedda Garacad oo 22-kii Oktoobar sanadkan 2022-ka xadhigga laga jaray. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii dhismaha dekedda Garacad oo lafdhabar u ahaa dhismaheeda iyo cid kasta oo maalgashatay. Sidoo kale, waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa waddooyinka cusub ee la dhisay, kuwa dayactirka lagu sameeyey, kuwa socda iyo kuwa inoo qorshaysanba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 51aad waxaa golaha u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023, ansixinta mas'uuliyiinta xasaanadda u baahan, ansixinta xeerarka golahu curiyo ama xukuumadda soo gudbiso, iyo wixii kale ee golahu ku kordhiyo ajantaha qabyada ah ee kalfadhiga 51aad oo berrito goluhu ku gudageli doonaa. Gabagabadii, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Puntland inay xoojiyaan amniga, midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, kana qayb qaataan hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladdu fulinayso.